Gacanna ammaankaynu ku ilaalinaynaa, gacanna waxaynu ku xusaynaa sanad guurada iyo dabaaldeggeenna, maadaama ay Burco tahay halkii lagaga dhawaaqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, oo weli ay ka socoto diyaargarowga munaasabadda qaran ee 18-ka May. Barbarkayga waxaa taagan taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer iyo taliya ku-xigeenka. Ugu horreyn soo dhowaada, bal ka warrama jawiga galabta.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jawiga waad la socotaa. Galabta dhammaan dadweynihii gobolka Togdheer waxay isugu yimaadeen barxadda xafiiska gobolka Togdheer, iyagoo muujinaya shucuurtooda ay ugu diyaargaroobayaan sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay curashadii Somaliland. Waxaad la socotaan in dhallinyaro, waayeel, hablo iyo inamaba isugu yimaadeen halkaa, iyagoo shucuurtooda ku tusaya gooniisutaanka Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaannu meel kastay bulshada Somaliland joogto u sheegaynaa, gaar ahaan gobolka Togdheer, inay halkaa ka sii wadaan.
Ilaahay baa mahad leh suurtogeliyey inuu halkan galabta isugu nimaadno. Waa galab aynu xusayno u diyaargarowga xuska 18-ka Mey ee sanad guuradii 34aad. Bulshaweynta gobolka Togdheer waxaan leeyahay waa mahadsantihin, waa mahadsantihiin sidaa u soo diyaargarowdeen, u xusaysaan aasaaskii sanad guuradii 34aad u diyaargarowgeeda. Waxaan leeyahay sidaa waxaana u soo baxdeen waa ku mahadsantihiin. Waxaynu joognaa wakhti gabagabaa. Sidii waxaan leedaha markii hore u soo gasheen, iminkana waa ku rawaxaysaan. Ammaanka waa ilaalinaysaan, wakhti inooma hadhin. Maalinba maalinta ka dambaysa inaynu sii labalaabno weeye, maadaama ay Burco tahay halkii lagaga dhawaaqay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waynay ka muuqataa u dabaaldeggeeduna. Waxaan farayaa bulshaweynta, gacanna ammaankaynu ku ilaalinaynaa, gacanna waxaynu ku xusaynaa sanad guurada iyo dabaaldeggeenna, innagoo si nabadgelyaa u dabaaldegayna, innagoo akhlaaqda gobolka ilaalinayna, innagoo diinta ilaalinayna.